Waxaa laga warinayaa can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga warinayaa wey, qaala inuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lanaa annagu saxaabada haddaan nahay, wuxuu noo yidhi lamaa rajaca, nabiga markuu ka soo laabtay min alaxzaab, ay min gaswati alaxzaabi wey, isbahaysigii weynaa ee gaaladu ay isbahaysatay duulaankiisa markuu ka soo laabtay nebiga, wuxuu yidhi nebiga: laa yusalliyanna, yuusan tukan, axadun, qofna yuusan tukanin, alcasra weeye, salaada casar yuusan tukanin buu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam, ilaa fii Bani Quraydata, nimanka Yahuudda ahoo reer Bani Qurayda la yidhaahda dhexdooda mooye, qofna meel kale yuu casar ku tukanin, taasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka arrintani waa qiso yar dheer oo cilmiga la yidhaahdo cilmu siyarka ayaa si fiican oga hadlo weeyaan. Marka markuu nebiga ka soo laabtay ghaswadii Axzaab lagu leeyahay, ghaswat laxzaabna waa loo yaqaanaa, ghaswat lkhandaqna waa loo yaqaanaa. Sanadkii afraad bay dhacday iyo sanadkii shanaad bay dhacday, labaduba waa la yidhaahdaa hijrada markii nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Sida laakiin loo badan yahay waa inay dhacday sanadkii shanaad wey. Hijrada nebiga markii sanadkuu Madiino tagay kow laga yidhaahdo, sanadkii shanaad bay dhacday wey. Marka markii dowladda islaamka ay halkaa ku xoogeysatay ee muslimiintii wax hijrooday oo Maka iyo meelo kaleba ka hijrooday iyo kuwii ansaaru rasuulillaahi ah Madiino deganaaba, islaamku Madiine ku batay oo hadda islaamku uu xoogeystay oo dowladda islaamka ay si fiican u cagdhigatay, oo hadda dagaalkii Beder uu dhacay sanadkii labaad, sanadka gaaladu ay si xun ugu jabtay ee madaxdeedii uu ku baabaaday, ee sanadkii saddexaadna ay dhacday ghaswatu Uxud, ghaswadii la dhihi jiray ee gaaladu ay jabtay markii hore, kadibna muxuu ahaaye haddana islaamka xoogaa dhiba uu soo gaaray oo islaamku si fiican u xoogeystay, yaa gaalo meelay joogtaba dunida ayaa waxay isu bahaysteen in Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabada lagu duulo, hal mar lasoo afjaro warka muslimiinta gebi ahaanba raadkooda maalin buu jiri jiray laga dhigo. Marka arrintaana waxaa qalqaalinayay niman yahuud oo nimanka hadda reer Bani Qurayda lagu leeyahay oo nebiga horay ballan oola galay inay maaragtay nebigana uusan la dagaalamaynin, ayaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaynin, qolo kale oo nebiga la dagaalamaysana ayaan garab siin doonin. Ballamo saasaa horey loo wada galay, ballantay ka bixi doonaan, meesha laga raaci doono waa halkaas, halkaasaa laga raaci doonaa, ballantay ka bixi doonaan. Marka Qurayshtii haddee Maka joogtay oo nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam oo awalba hadda dagaallo xooxoogan dhex maray sida Uxud iyo Beder iyo Uxud iyo dhex mareen iyo kuwo kaleba, ay garab siiyeen kuwan reer Bani Quraydahan iyo kuwaasay garab siiyeen. Markaasaa meel kastaa laga yimid, gaal meeluu joogaba waka ciidamo ayuu soo diray, miyi magaalaba. Marka ghaswat laxzaab taasaa la yidhahdaa, ghaswat laxzaab taas suuradda Suurat Laxzaab la yidhaahdo, macallimiinta Soomaalida suura taqil ay dhahaan, suuraddaas si af dheer looga sheekeeyey, suuraddaas si fiican yaa qoladan looga sheekeeyey wey sanadkii shanaad. Marka markay meel walba isaga yimaadeen dagaalkan Quraysh, dee ninkii Abi Sufyaan ahaa, nabiga sodogiin ahaa, laakiin markaa gaal ah soo islaamay, ayaa hogaaminaya oo halyey oo shaqo ah ayaa hogaaminaya dagaalka. Qolo walbana meel kastoo laga yimaado dagaalka nin baa hogaaminaya. Magaaladii Madiina muxuu ahaaye yaa waxaa nabigu maqlay in lagu soo fool leeyahay, wixii adduunyadan joogayba, waddankan joogayba ay soo socdaan. Markaasaa maxaan samaynaa, maxaan samaynaa baa la isweydiiyey. Ninkii Salmaan Al-Faarisi ahaa oo hadda nin da-weyn ahaa, Faris dhulkaasna ka yimid oo dagaalyahan hore ahaa, Ninkaasaa wuxuu yidhi sidan hadday dhacdo annagu waxaan samayn jiray god baan qodi jirnay buuri. Magaalada Madiine oo dhan ayaa god lagu wareejiyey, god dheer baa lagu wareejiyey oo farasna uusan ka soo bixi karin, qof lugtiisa ta hadduu mar ku dhaca uusan soo fuuli karin ayaa magaalada dhan lagu wareejiyey weeyaan. Halkaasaa lagu wareejiyey. Gaalada hadday imaadayba magaaladii meel laga galaaba maaha, god baaba ku wareegsan. Marka khandaq, khandaq saasaa loo bixiya. Khandaq waa god macna. Marka qiso dheer buu leeyahay. Sanadkaas siday u kor tuurnaayeen Ilaahay unbaa argagax ku riday, argagax unbaa Alla ku riday, dabeel oo haddee la yaab leh unbaa Alla ku furay, dhaxan oo haddee aan weligoodba ayan arkin baa Ilaahay ku sii daayay subxaanahu wa tacaala. Markay meesha muddo un ay joogaan, wax leeb kor laga tuurtuura mooye meel Madiine loo soo mara aan lahayn, ayaa Abi Sufyaan habeen habeenaak intuu istaagay baa wuxuu yidhi aniga waan baxayaa bur, waan noqonayaa, wixii ogolhay raaceen makanu noqonayaa buuri. Nin walba arrintiibu yaa mar un Abu Sufyaan yaa ka hadashay unbay ka ahayd, hal maray dhaqaaqeen weeyaan. Sanadkii shanaad bay ahayd ghaswatul axzaab haddaad maqasho. Sanadkii lixaadna nabiga waatuu cimraystay oo waka markii Xudaybo meel la yidhaahdo uu joogo ay ka hor istaageen bay ahayd Quraysh, ay dhaheen waka maka xoog kuma gelaysid, carabta nama maqlaysay dhaheen. Maxamed baa iska imaaday oo iska cumraystay oo noqday, carabtaasi ma maqlaysay dhaheen. Wey caamul Xudayba haddaad maqashaa waka oo baycadii cajiibkeedna ay dhacday, saasuu ku leeyahay sanadkii lixaad bay ahayd. Marka inuu nebiga iska noqdo oo waxay ku ballameen sanadka dambe nebigu soo cumraysta calayhi salaatu wassalaam ay ku ballameen. Nabiyullaahi Maxamed sanadkii dambe, sanadkii toddobaad ah ayuu yimid nebiga, wuu cumraystay calayhi salaatu wasalaam. 3 beri buu Maka joogay, wuu iska laabtay weeyaan. Ballantii buu oofinayaa weeye. Ballan dheer bay ahaydo waa ka hadda kama gaarne, axaadiis si toos ah uga sheekaynayso inaan aragnaa laga yaabaa weeye. Sanadkii toddobaad waxay dhacday cumratulqada ayaa la jiray weeyaan. Sanadkan waa sanadkii shanaad. Sanadkii lixaadna nebigu wuu cumraystay oo waa la soo celiyey, cumruu aaday waa la soo celiyey, ma cumraysanin waa la soo celiyey. Caamul Xudayba ayaa la yidhaahdaa. Sanad toddobaadna cumratulqada ayuu nebiga cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay sanadkii sideedaad oo hijrada nebiga, sanadkii sideedaad fatxulmaka ayaa dhacay, makaa la furtay wey, bisha Ramadaan ayaa la furtay oo sanadkii sideedaad ah daarulislaam bay noqotay Maka. Waka sanadkii sagaalaad muslimiinta way soo xajiyeen, Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa madax looga dhigay oo saxaabada soo hogaaminayay wey. Nabiga waa soo haray, ma xajin sanadkii sagaalaad calayhi salaatu wassalaam. Waa sanadkii haddee Suuratul Anfaal iyo Suuratu Bara iyo suuradahan ay soo degi jireen weeyaan. Abubakar baa saxaabada hogaami layidhi, Sayid Calina aayado soo degay, inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama iyo waka nin qaawan oo dambe yuusan dawaafin Kacbada iyo axkaam badan oo soo degtay ayuu Sayid Calina waxaa layidhi ka dul akri dadka, ka dul akrinayay weeye. Sanadkii 10aad nabigaa soo xajiyey calayhi salaatu wassalaam iyo muslimiinta qaalibkeeda way soo xajiyeen. Xajkii la ohan jiray xajatulwidaac oo rasuulku hogaaminayey ayaa dhacay sanadkii 10aad. Sanadkii 11aadna nabigaa la oofsaday calayhi salaatu wassalaam. Siirada sidaas ayay isugu xiran tahay. Marka hadda waxaa weeye waxaan joognaa sanadkii shanaad, ghaswat laxzaab baan hadda muxuu iyo hadda yaa marayna way ka soco. Marka wuxuu yidhi haddaba mar alle markii ghaswat laxzaab laga soo laabtay, sidaan u jeeday weli ma aanan gaarine, oo gaaladana ay jabtay, dhaxan iyo dabeel Ilaahay ku hurgufay, argagax Alle ku riday, intay iska carareen iska gadoomeen, magaalada meel ay usoo maraan ay waayeen, ayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam markii ay habeenkii jabeen ay gadoomeen, subaxii nabiga uu ka soo baxay dhufeyskii iyo godkii ku jira ka soo baxay, nabigeena uu gurigiisu imaaday calayhi salaatu wassalaam. Ayadoo markaa duhur la tukaday oo nebigu markaa duhur tukaday, zawjadiisa mid ka mid ah zawjooyinkiisa mid ka mid ana madaxa siigadii iyo wixii boorkii ay ka dhaqayso nabiga calayhi salaatu wassalaam, ayaa Jibriil oo faras saaran ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu yihi Maxamed, seefta ma dhigtay?
Dagaalkii ma ka baxday, miska dhigtay? Nacam buu yiri nabiga alayh salatu wasalam. Wallaahi muddada dagaalka u bilowday Khandaq ee dhexdan, annaga malaa'igta Ilaahi haddaan nahay seefihii ma dhigin buu yiri. Boorka nagu yaalla arkaysaa buri, markasaan qoomkii baan sii fiijinaynay buri Jibriil, gaaladii baan weli ku daba jirnay oo yaan sii fiijinaynay buu yiri. Annagu weli dagaalka ma dhigin buri, dagaalka ma dhigin buu yidhi. Haddee maxaan samaynaa buu yiri Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Casar wuxuu yidhi meel kale laguma tukan karo ilaa fii Bani Quraydata. Yahuuddii ballantu way ka baxday, gaalada dagaalamaysay ku jirtay, Bani Qurayda casar ha lagu soo tukado, meel kale laguma tukan karo. Haddaan qisada soo gaabino, saasay u dhacday weeye. Nebigii baa amar bixiyey. Marka markuu Jibriil saa uga dhaaqayba, nebiga saxaabada uu isugu yeeray. Hadda unbaa guryihii la tagay, hadda unbaa la fadhiistay, dadkii baa la isugu yeeray. Qof idinka idinka mid ah meel kale kuma tukan karo ilaa reer Bani Qurayda, yahuuddaas dhexdeeda mooye, meel kale laguma tukan karayo. Waka isla markii baa la dhaqaaqi doonaa weeyaan. Fiiri marka, ayagii baa loo tegi doonaa, habeene dhowr ahaa la hareereyn doonaa, xasri baa la gelin doonaa, meel ay ka baxaan baa loo diidi doonaa. Markii dambe way isdhiibi doonaan. Qof kastoo 15 sano gaaray oo timaha hoose ay ka soo baxeen, timaha hoosea laga fiirin jiray, oo ka soo baxeen timaha hoose ee rag ah, madaxa laga jaray wey. Halka qof lama daynin. Haweenkii iyo carruurtiina waa la adoonsaday. Reer Bani Qurayda dhibkaasaa ku dhacay, waa la tirtiray weeyaan. Haddii lasoo gaabay qisada waa saas. Can Ibni Cumara waxaa laga warinaya, qaala inuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumara, qaala inuu yidhi qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lanaa, nabiga annaga wuxuu noo yidhi, lamaa rajaca, markuu ka soo laabtay nebiga, min alaxzaabi, min gaswati alaxzaab, kuwa isbahaysayaashii ee duulaankooda markuu ka soo laabtay, wuxuu nebiga noo yidhi: laa yusalliyanna, yuusan tukanin oo yuusan tukanin, axadun qofnaba, alcasra, casr waka yuusan tukanin, ilaa fii Bani Quraydata, reer Bani Qurayda dhexdooda mooye. Waa niman yahuud aho Madiina korkeeda deganaa weeye. Meel kale casar ayaan lagu tukanin buu nabiga alayh isalaatu wassalaam. Faadra marka waa la dhaqaaqay, marka waa la dhaqaaqay, safarkii baa la galay. Faadraka waxaa soo gaaray waka faadraka way gaareen dheh bacduhum qaarkood alcasra, casarkii bay haleeleen way, fi dariiqi, waddada dhexdeeda. Intay jidka sii hayeen, dadka qaar intay jidka sii hayeen ayaa casar u galay baa loo jeedaa. Faadraka alcasru yaa qabo? Faadraka alcasra ya faadraka bacduhum alcasra baa ii qoran aniga. Casru yaa qabo? Casru haddaad qabtaan bacdahum buu qoraya, bacda buu kordhigaa soo ma? Inuu kaa toosan yahaan u malaynaya, inuu kaa toosan yahaan filaya. Faadraka alcasru, faadraka alcasru, casarkiibaa haleelay, bacdahum qaarkood buu haleelay, dadka qaar iyo casarkii yuu haleelay wey, fi dariiq, waddadu ku haleelay, waka waddada ayuu ku haleelay weeye. Matniga asagaa inuu fiican yahay marka casru godahaya ama rooyaan isleeyahay, waana fiirin doonaa insha Allah. Casarkiiba haddee nabigu wuxuu yihi, mogtahay magaalada reer Bani Qurayda mooye meel kale ayaa lagu tukanay buyi. Casarkiina qoladii wuu soo haleelay oo ayagoo waddadii ku jiroon meeshiiba gaarin yuu casarkii galay. Maxaa la sameynaa marka? Dadkii way kala baxeen, waa la iskhilaafay. Faqaala bacduhum, bacdu asaxaabati, saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen: laa nusallii, annagu ma tukanayno, xataa na'tiya, ilaa aan ka tagno, haa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ilaa aan ka tagno anagu ma tukanayno. Soo nebiga sidaa ma dhihin? Ha, ilaa aan magaalada ka tagno casar hadduu raba iska tago, annaga ma tukanayno weeyaan. Amarka nebiga raacayna calayhi salaatu wassalaam. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa nusallii, bal dheh, bal nusallii, anagu waan tukanaynaa, bal sidaa yeeli mayne, nusallii, anagu waan tukanaynaa. Casar hala tukado baa laisku ogaaya, soo diyaar maaha? Waan tukanaynaa bay yidhaahdeen. Lam yurid wey nabiga olama jeedin, mina lam yurid wey nabiga nagama doonaynin, minaa anagu, daalika arrinka asaga ah inaan salaada jidka ku tagsiino Oy salaada jidka nooga tagto nabiga nagama doonaynin. Wuxuu u jeeday un waka hala degdego, yaan la harin unbuu nabiga oga jeeday calayhi salaatu wasalaam. Hala degdego waka saas unbuu oga jeeday nabiga calayhi salaam, saasay leeyihiin weeyaan. Fadukira arrinkiibaa loo sheegay, daalika arrinkiibaa linabiyi nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalama. Asxaabtii baa iskhilaaftay oo qolana sidan ay tiri, qolana saan ay tiri baa leeyihi. Falam yucanif, nabigu ma canaanan, waaxidan firqo oo minhum labadii fariiq ka mid ah nabiga ma canaanan calayhi salaatu wasalaam, cidna ma canaanan wey. Maxaa yeele labada qol way ijtihaadeen, waka way ijtihaadeen, kuma jirin xumaan kale iyo ay ku jirtay ma ahayn, labadaba way ijtihaadeen. Kuwana ereyga nabigay raaceen calayhi salaatu wasalaam, qolana waxay raaceen waqtigiisa sooma gelin, soo la iskama rabin xasan, waa la iska rabaa, waan tukanaynaa waana soconaynaa bay dhaheen. Qolana maxaa saa u yeeshay rasuulka ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele labadaba waa ijtihaadeen, mujtahidiin bay ahaayeen, labaduna ahlu xaq bay ahaayeen, marka midna waxba kama hadlaabin. Wagaad nabiga midna ma canaanin dhe calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeele lianna kula waaxidin minhum mujtahidun, mid walba mujtahid buu ahaa weeyaan. Marka mujtahidkana sidiisaba hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay, haddii intuu ijtihaado uu gafana hal ajir buu leeyahay. Marka labada saan bay kala noqdeen wey, saan bay kala noqdeen. Alxadiidu asaabicu walkhamsuun, xadiidka macnaha ee waxaa weeye 57aad, marwiyin waxaa laga warinayaa can Anasin, Anas bin Maalik. Qaala Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, laa yaqduu midan kallahin buu ahaa yowma alfidri, afurka maalintiisa, maalinta ciidda ah, ciidulfidriga ah, midaan degdegin oon kallihin buu ahaa nebiga, xataa yaakula, ilaa uu ka cuno, tamaraatin, timrooyin, xabada timrooyina weeyaan. Wa canhu, can Anas, haddana waxaa laga warinayaa Anas min dariiqin taanin, dariiq labaad, waddo labaad waxaa looga warinayaa waddada tan aan ahayn, wuxuu ku daray oo ziyaado ah: wayaakulu, nabiga wuu cuni jiray, hunna, tamaraadkaasi, witran, tiris dheer xaal ay yihiin, tiris dheer, saddex laga bilaabo, shan, toddoba, tiris dheer buu nabiga ka cuni jiray calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam maalinta ma yowmulfadriga ah ee ciidda Ramadaan ee ka dambaysa ah, nabiga wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Awalan, ciidda tukashadeeda nabiga uma degdegi jiray, wax yar buu salaada ayadaa dibdhigi jiray. Waa xugun sunno ah oo xadiidka laga qaadanayo weeyaan. Maxaa yeelay maadaama bil dhan lasoo soomanaa, xoogaa moogtahay waa la yara xisaynayaa in ka subaxa dambe la yara quracdo, wax un afka lagu dhufto waa la yara xisaynayaa. Marka xabado timir iyo wax noocaasa waka xamarka iyo dadka xeebeedkan waxay ku daraan qaxwo iyo waxun baa lagu daray, timir keligeed inta badan wey lama cuno, waxun baa lagu daraa wey, xalwo xalwo iyo buskud iyo wixii lagu daraba adiga wax yar oo cunto badan aan ahayn oo fudud in subaxii afka lagu dhufto ayaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timir iyo xoogaa buu cuni jiray nabiga subaxii hore calayhi salaatu wasalaam. Waka laakiin ciidda kale, ciid aladxaa, bisha Carafa ciiddeeda maalinta 10aad, ayada waa la degdegahaya, waxna la cuni maayo. Afkana sida sunnada ah inaan afka waxba la saarin wey. Maxaa yeelay dee lama soo marayn, bishan dhan lama soo marayn, soonsoon iyo waxba ma jirin. Adigoo marka sidaada afkaada u qabo, waxba aad afka saareen, inaad tukataa lagaa doonaya, taasaad ciiddii aado. Marka ciidda laga soo laabto un udxiyadii la gowraco, markaasun muxuu ahaaye cunto la bilaabo. Waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo lagu daray riwaayadda kale, waxay ku dartay dariiqa kale ku timid, nabiga tiris dheer buu cuni jiray calayhi salaatu wassalaam. Marka markaad wax cunayso inaad maaragtay witr aad ka dhigtaa fiican, sida timirta lagu afuro inaad witr ka dhigtaa fiican.
Middan muxuu ahaaye ciidulfitrida hadda la barakaynayo lafteeda inaa witir ka dhigta ayaa fiican dheh. Waan ka socona insha Allah. Alxadiidu athaamin walkhamsuun, xadiidka 58aad, marwiyin waxaa laga warinaya can Ibni Cabaas, Cabdullaahi bn Cabaas ayaa laga warinaya, can inabiyi uu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulka inuu yidhi waka qaala rasuulku wuxuu yidhi: mal camalu, camal ma ahaanin, camali ma jiro, fii ayaamin, maalmo la camal falo, waka afdala ka fadli badan, minhaa ayaanta xaggeeda, waka fii haadihi alayaami, ayaamahan kana camal la camal falo oo ka fadli badan camal maalmahan la camal falaya ma jiro weeye. Marka ayaamahaasi halkan laguma cayinin, laakiin riwaayada kala cayimahaya waxaa weeyaan fii ayaami alcashri, riwaayadaha qaarkood 10ka Carafa ee ugu horeysa. Ka axaadiid kale ayaa caddaynaysa wey. Marka waxaa loo jeedaa 10ka Carafa ugu horeyso camal la sameeyo oo ka fadli badan 10kan beri camalka la sameeyayo ma jirto nabiga ilahi calayhi isalaatu wassalaam. Marka ayaamahan waa ayaamihii Ilaahay uu ku dhaartay wey, walfajri walayaalin cashr, walayaalin cashrin. Mufasiriinta waxay ku fasirayaan 10ka u horeyso Carafa wey. Marka camalka soom baa ku jiri kara, waxaa ku jiri kara Qur-aan akhris, waxaa ku jiri kara sadaqo, waxaa ku jiri kara adkaar, waka waxaa ku jiri kara habeenkii salaatuleyl la tukado, waka ayaa ku jiri karaa ay nooc camal un wuxuu doon ha ka ahaadee la sameeyaaye 10kan beri waka camalkii la sameeyaaye camal ka fadli badani ma jiro uu leey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xikmada Ilaahay ugu dhaartay baa meesha ku jirta ayaamaha. Laakiin soonka asagu maalinta 10aad kuma jiro, soonkeeda ma saxa, maxaa yeelay maalinta 10aad ciid wey, maalinta ciiddaa soon ma saxa. Haddii marka xagga soonka aan fiirino, sagaalka hore keliya weeye. Maalinta sagaalaad lafteeda qofkii aan xaaji ahayn oo marka acmaalu xaj aan ku dhex jirin ayuu soonka sunno u yahay maalinta sagaalaad. Ama ninkii xaaji oo maalintaaba sagaalaad taagan kaa sunno umaaha, maxaa yeelay waxaa halis u yahay hadduu maalintaas soomo, waddankana haaliban uu kulul yahay, acmaashii xajka inuu gudan waayo oo ka daciifo waka ama meelaha uu ku dhacaa laga yaaba. Marka sidaa daraaddeed waxaa u fiican inuusan soomin ninka xaajiga, inuusan soomin u fiican wey. Waka inuusan soomi karin bay u dhowdahay qariib qofkuna dee Ilaahay adeeg iyo caafimaad isugu daray mooye, qof soomi karaaba iska yar, uu ka daciifaya. Nabiyullaahi Maxamed isagoo Carafo taagan ayaa muxuu ahay lagu shakiyey inuu sooman yahay inkaan lagu shakiyey, xoogaa caanaha inta loo barxaa loo dhiibay isagoo gaadiidkiisa saaran halkaasuu ku ququliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo tusinaya inay maalintaasi in la furaayo ay fadli badan tahay. Can Ibni Cabaasin waxaa laga warinayaa dhe haddaba can inabiyi, nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama, qaala xabiibka inuu yidhi: mal camalu, camal ma jiro, fii ayaamin, camalkaasoo fii ayaamin maalmo dhexdooda la camal falo, camalkaasoo afdala ka fadli badan ma jiro weeyaan, minhaa min alayaami, ayaamahaasi, fii haadihi alcashri dhe. Marka tobankan dhexdooda waka camal la sameeyo ka fadli badan ma jiro. Jaabir waxaa laga wariyey afdalu ayaami dunya ayaamu alcashri inuu nabiga yiri weeyaan. Maalmaha adduunya waxaa ugu fadli badan 10kaa beri maalmahoodii weeye. Xadiid kale: laysa yowmun, yowm ma jiro, acdamu ka weyn cinda Allahi min yowmi aljumcati, maalinta jumca yowm ka weyn ma jiro. Laysa alcashru, 10ka mooye. Waka 10ka, laakiin yowm jumca 10kana kasii fadli badan, 10kana kasii fadli badan. Wahuwa yadullu, xadiidkan wuxuu tusinayaa, calaa ana ayaama alcashri, 10kan beri, afdalu min yowmi aljumca, yowm aljumca 10kana ka fadli badan dheh. Waanu ka soconaynaa. Marka nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: walaljihaadu, rasuulka Ilaahay, jihaadna kama fadli badna miya? Oo ayaamahan 10-ka ay jihaadka ma fadli badna miya, bay yidhaahdeen. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: walaljihaadu, jihaadkuna kama fadli badna dheh, jihaadna kama fadli badno, ilaa rajulun, nin mooye, kharaja, baxay, jihaad u baxay, yukhaadiru, asaga oo halis gelinaya, binafsihi, naftiisa, iyo wa maalihi, maalkiisaba ku baxay weeye, falam yarjac, aan soo noqonin, bishayin, shayna aan soo noqonin. Jihaadka kama fadli badnuu yidhi ilaa nin asaga intuu baxay naftiisa halis geliyey, meel hadduu galo uu ku dhiman karo, uu ku shahiidi karo, waa kaa naftiisa halis ku geliyey mooye, maalkiisana weli ku daray, asagana aan soo noqonin, soo shahiiday, maalkiisana meesha kusoo baaba'ay, wax ka soo laabtay baan jirin mooye. Waga kaa unbaa ka fadli badan, kaa unbaa ka soo fadli badan weeyaan. Laakiin nin soo dagaalamay oo isaga xubbigu soo laabtay, waka isagii maalkiisa si loo soo laabteen iyo ama maalka keligii ka baxay oo isaga soo laabtay iyo ama isaga soo dhintay oo maalkiisa badbaaday, waxaasoo dhan mayaa leeyahay. Maalmahan marka 10-ka ah fadli adag baa loo sheegay, aad u fadli badan. Maalmahani waxaa weye fadli aada u fara badan baa la sheegay. Waad ogaatay soo maaha? Walaljihaadu, jihaadkiina kama fadli badno, ilaa rajulu, nin mooye, kharaja, baxay wey, yukhaadiru, xaal uu halis gelinayo wey, khatar gelinayo, binafsihi, naftiisa khatar gelinay, meel uu nafta ku dhiman karto geliyey weeyaan, wamaalihi, maalkiisana khatar geliyey oo maalkiisana la baxay wey, oo falam yarjic, aan soo noqonin, bishayin, shayna aan soo laabanin, wax ka soo laabtay aan jirin wey, oo min maalihi ka mida wey. Wain rajaca huwa, isagu haba soo laabtay, ow lam yarjic huwa walaa maalahu, asagii maalkii aan midna soo noqonin wey, bian dahaba maalahu, maalkiisna waa tegay, wastashhada, asaguna wuu shahiiday weeye. Sida matniga hadda u dhowna waa kaas. Kadaa qararahu Ibnu Badaal ayaa sidaas sugay. Ka soco xadiidka. Waxaa alxaadiidu 59, xadiid 55aad. Can Ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga warinayaa, qaala inuu yidhi weeye: kaana nabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, mid ku tukada, fi safari, safar dhexdiisa, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa weeye, xaytu meel aliya meeshii tawajahad, ay ula jihaysato, raaxilada, bihi, nebiga ay ula jihaysato, yuumiu, xaaluu ishaarahayay, iimaa'an, ishaarida. Macnaha xadiidkan wuxuu caddaynayaa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray asaga oo gaadiid saaran in salaad uu tukan jiray. Meel kastoo haddee daaba markay aada saaran tahayna, jidka aad ku socotaan qiblada kuma aadana. Jidku mar intuu ku aadi, mar intuu aadi, mar intuu u laami, mar intuu u laamay jidka. Marka meel alli meesha ay ola jihaysataba daabada, nabigana uu iska tukanayay, uu iska soconayay, uu iska soconayay weeyaan. Hadday inta ola jeedsato, isagoo salaaddii ku jira, salaaddiis wuu iska wadanayay, wuu iska wadanayay. Hadday inta ola jeedsato, wuu iska wadanayay weeyaan. Laakiin salaadaasi gadaal baa laga sheegi doonaaye, salaadda waa inay sunno tahay. Salaadaha sunnada ah gaadiidka waa lagu tukan karaa. Haddaad baabuur saaran tahay, haddaad gaadiid kala saaran tahay, haddaad diyaarad saaran tahay, waa lagu tukan karaa, meeshay doontaba ha ujeedo wey. Ile nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaada la-aan ma ahaan jira nabigu, asagoo gaadiidka saaran buu iska cibaadaysan jiray, iska tukan jiray. Waad ogaatay de. Marka dee see rukuucii iyo sujuuddii see la yeeli? Rukuucii iyo sujuudda nabiga wuu ishaari jiray, wuu meeraari jiray, macnaha yuumiu iimaa'an. Marka xoogaa rukuuc saaban buu dhihi, wuu isfoorarinhayaa bas. Sujuuddana rukuuca unbuu ka hoos marinaya idan xoogaa. Meesha rukuuca uu geeyey meel ka yar hooseysa unbuu geynaya, ilaan gaadiid baad saaran tahay, meelaad ku sujuudi mahaysid. Saas unbuu tilmaamaya. Qiraa'adu iska dheeraynaya, marka qiraa'adu buu akhrisanaya oo nabiga calay intuu gaadi saaran yahay qur-aanku iska akhrisanaya, salaad buu ku jiraa ile. Rukuuc markii la gaarana wuu ishaarahayaa, Sujuudana wuu ishaarahayaa bas. Taasina waa sunna, waad ogaatay. Ama salaatuleyl caadi ha iska ahaato ama witr ha ahaato, waxa doonta ha ahaato, marba hadday salaadu sunno tahay mutlaq ha iska ahaato, gaadi waa lagu tukadaa. Kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa buu yidhi, yusallii mid tukada fi safari, safar mid ku tukada ayuu ahaa, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa, daabadiisa, raaxilati daabadiisa loo jeedaa. Waka daabadiisa korkeeda mid ku tukada ayuu ahaa, xaytu meel aliya meeshii yuuna nabiga ku tukan jiray, tawajahat raaxilada ay ola jihaysato, bihi nabiga ay ola jihaysato calayhi salaatu wassalaam. Yuumiu nabiga wuxuu ahaa mid ishaara ama meeraarana waa la yidhaahdaa, iimaaan meeraarid weeyaan ama ishaarid oo isku mid ah. Taasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Salaata alleyli, salaadee salaada sheega waa tee? Salaata alleyli, salaatu leylka ayuu nabiga gaadiidka korkiisa ku tukan jiray, ila alfaraa'ida, farad mooye, salaadaha faradka ah mooye. Taas salaadaha faradka ah laabud waxaa weeye in dhulka lagu tukada wey, laabud weeye in dhulka lagu tukadaa weeyaan, ilaa un xurmatul waqti in uu dhaco oo markaa waqtigeedii uu tagahayo oo dhulna aadan helayninba. Waka sida adigoo markab saaran oo kaleeto, adigoo diyaarad saaran oo kaleeto iyo waqtiga galay, dhulna maba haysidba, maxaa samaynaysa markaa? Markaa doontii meel meeshaad markaa hayso aan soo marnay oo xadiid noocaas aan soo marnay. Waka hadday taagni kuu suuroodo ku tuko, haddaan taagni kuu suuroodo fadhi ku tuko, aan soo marnay weeyaan. In laba saxaabi ay ku tukanayeen taagnida, Xasanulbasrina uu yidhi fadhigaad ku tukanaysaa haddaadan wareeraynin, saxaabadaadan aadan dhibaynin, waan soo marnay. Waka ama haddii dhulku ku suuroobahay, gaadiid aad gacantaada ku wadata, baabuur ahaaya, geel ahaaya, faras ahaaya, aada wadato, waad joojisanaysaa weeyaan, waad tukanaysaa, dhulkaad ku tukanaysaa wey. Markaad xiranaysa waa inaad qiblada aadaa. Qiyaam baa shardi ah salaada faradka ah, istiqbaalu qiblaa shardi ah, sujuud iyo rukuuc oo taam aha shardi ah. Faradku ciyaar maaha saga, ilaa dhul inaad weyda mooye, ila alfaraa'ida mooye dheh. Wayuutiru, rasuulka wuu witri jiray calayhi salaatu wasalaam, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisa ku witri jiray wey witr. Waka salaad sunno ayaduna habeenkii la tukado oo witr la yidhahdaa jirta. Waka marka wuxuu ku witri jiray, waka gaadiidkiisa korkiisu ku witrin jiray dhe. Waka alxadiidu 60, xadiidka 60aad waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra laga warinaya, radia allahu canhu, Ilaahay ka raadli noqday, qaala inuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma qumayso, ma dhacayso, xataa yuqbada, ilaa laga qibdoodo, alcilmu, cilmiga sharciga laga qibdoodo weeye. Kow, watakhura, xataa takhura azalaazilu, dhulgariiryaalku ilaa ay ka bataan, wayataqaarabu azamaanu, zamankana uu isu dhowdhowaado, watadhara alfitnatu, fitanu dheh, fitnooyinkana ay daahiraan, wayakhuru uu bato, wayakhura uu bato, alharju, dilka uu bato weeye. Wa huwa harjigu alqatlu, dil weeye, xataa yakhura, ilaa uu ka bato, waka fiikum, idinka dhexdiina, ummatu Muxamed haddaad tihiin, almaalu, maalkuu dhexdiina ku bato, fayafiidu, iska shubmuur nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saacadda qiyaama dhaqaaqaas weeyaan. Waka intiiba waga waa la hayaa, wax ka maqan maanta ma jiro wey, inta waa diyaar. Maalka oo haddaan laga dhigaynin, si kasta hadduu u qulqulo dadku un kusii yar mooye, waka intaba waa diyaar, kulli waa diyaar, xataa maalka waa diyaar. Abi Hurayra wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu yidhi: saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa intaasi ay ka dhacaan, inta ay ka dhacaan weeyaan. Kow, ilaa cilmiga laga qibdoodo weeyaan, cilmiga ilaa laga qibdoodo. Cilmiga hadda si oo 100% looma qibdoonin, laakiin wuu yaraaday, wuu yaraaday. Sida hadda culimadii hore salafu saalix ay ahaan jireen iyo culimadii hore siday ahaan jireen markii hadda la fiiriyo, cilmiga wuu yaraaday. Wax fiicanba kama joogaan, wax fiicanba kama joogaan. Aad baa cilmiga uu ku galay.
Waka dhulgariirkana uu ka bato yuri nabiga calayhi salaatu wassalaam, dhulgariirkana uu ka bato. Meel kasta hadda dhulgariira ka dhacay soo loo noqdo, cabir baa loo samaystay, cabirkiisu noocaas yahay. Dhulgariir baa dhacay, cabirkiisu noocaas yahay, umaad maqlaysaa. Zamankana uu soo dhawaado nabiga. Zamanka soo dhawaashaha waxaa loo jeedaa zamankii saacadiisu ay soo gaabtaan, saacadiisu ay soo gaagaabtaan weeyada. Zamankii dheeraan jirayba wax yar un uu noqdo weeyaan. Macnaha sanadii ilaa ay ka noqotaa layidhi bil oo kaleeto, sanadkii 12-ka bilood ahaa hal bil unbay noqonaysaa oo kale. Shaharkiina wuxuu noqonayaa kal jumcati, jumca oo kaleeto. Jumcadiina waxay noqonaysaa kal yowmi, hal yowm oo kaleeto. Yoomkiina wuxuu noqonayaa ka saacati, saacad oo kaleeto weeyaan. Waka maalin dheer baa la arki jiray. Odayaasha markaad wareyso, maalin dheer baa la arki jiray wax walba la qabsadee. Maxay tahay kuleeyihin? Waxaan waagii hadda unbuu baryeyba, doorkiina waaba laadima. Waka way jirtaa arrintaas, arrintaasi way jirtaa. Fitnada ay ka daahirto, watadhar alfitna, fitnada ay ka daahirto. Fitna hadda miyaa la iswarsan hadda maanta? Fitna waa ka xadiidka qaar waxay leeyihiin ilaa qofka wax dilahaya uusan ogeyn wuxuu wax u dilahay, sababtuu ninka u dilahay ma oga, kan la dilahayna ma oga, sababta loo dilahay ma oga. Waka waxun baa iska dhimanaya oo laynaya un qashin ahaan lagu dul soconayo. Haraj uu ka bato, harajka waa dil, harajka uu ka bato weeyaan. Wuxuu ku khatimay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa maalku dhexdiina ka bato oo uu iska qulqulo weeyaan, iska qulqulo weeyaan. Min calaamaati saacana waxaan kusoo marnay in muxuu ahaaye kuwii oo maaragtay reer baadiyaha ahaa oo kabala-aanta socon jiray, iska qaaqaawnaa weligoodba, inay ku tartamahayaan daaraha dhaadheer dhisidooda. Marka xataa yaktura almaa, yaktura fiikum almaalu tan iyo xadiidkaas way iswadaan, soo maarti way iswadaan wey. Nin haddii shalay arijir ahaa oo kabala-aan socon jiray, hadduu daar muxuu ahaaye dabaqoo dheer badan uu dhisanayo oo haddana uu ku faantamahayo, ka war maalbadashadii weeye, maalbadasha. Laakiin khayr lama badanayo, khayr lama badanayo, aakhiru zamaan weeye, waaba laga socdaa. Waka qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi, carfaan soo marin, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama qumayso, xataa yuqbada alcilmu, cilmiga ilaa laga qibdoodo weeye. Waxaan kaloo soo marnay cilmigu inaan sidiisa aan loo qibdoonaynin, culimada la dhammaynaayo, saasuna isaga lagu qibdoonayo. Wakaa wataktura alzalaazilu, dhulgariiryaalku ay badanayaan, wayataqaaraba xataa yataqaaraba zamaanu, zamanadu ilaa ay isugu dhowaadaan oo waqtigu gagaabto wey. Watadhara xataa tadhara alfitanu, fitnooyinka ay ka daahiraan wey fitna un. Wayakhura xataa yakthura alharaju, dilka uu ka bato weeyaan. Wahuwa alqatlu, dil weeye harajka lagu sheegay. Marka intaa wahuwa alqatluda hadal nabigu yiri maha calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wayakhura alharaju unbuu yiri. Intaan mudraj baa la yidhahdaa, mudraj. Waka wahuwa tacabudu oo kale wey. Xadiidkii kitaabkan uu ku bilaabanay waka ahaa, muxuu ahaaye waxyiga bilowgiisa xadiidkii ahaa, kaana yataxanathu, yataxanathu markuu yidhi wahuwa tacabudu buu ku fasiray mogta Ibnu Shihaab ninkii la yihahdo, wahuwa tacabud buu ku fasiray weeyaan Zuhri. Marka mudraj saas oo kale weeyaan. Kanna waxaa weeye nin kala dhexda gelinaya oo harajku fasiraya. Waxaad ka garanaysaa inuusan hadalka nabiga ahayn. Maxaa garan? Dhash baa laga soo geliyay gadaashan, dhash fiir wuu idin gelinaya sooma. Marka calaamadaas haddaad aragto, xadiidka matnigiisa ka mid ma aha, mudraj baa la yidhahda wey. Wakaadha xataa yakthura fiikum, dhexdiina ilaa uu kaga bato, almaalu, maalkii uu kaga bato, wayafiidu, iska qulqulo dheh, fayafiidu, iska shubo, iska shubo maalka. Waka markaasi maxaa xalaal, maxaa xaaraamka ah? Waka ma oyahay, wallahu aclam. Iska qulqulahayaa un ha waa kan ugu dhibta badan wey. Adiga inaad xalaal cuntaa, waraca noqotaa lagu amray, maalkiina sidii webi ahaan uu iska qulqulayaa, saad yeeli? Marka waa marka shubhada hadday dhacdo noocaas oo kaleeta in laga dhex baxo, laga cararo. Waa ka duulaha Xoogaa ari inta la aduunto buuraha salkooda laga galo, riyahaaga maarata waxaad ka soo lisato unaad ku noolaato, lis amray wey markaa oo kaleeto. Waxaan uu la badan yahay khayr ha u malayna, xalaal ha u wada malayna, kulli wax wuxuu yahay aan logeyn. Waka haddaba alxadiidu 61, xadiidka kow iyo waxaa weeye lixdanaad, marwiyin waxaa laga warinayaa can Cabdillaahi, can Cabdallahi buu qorayaa. Waka can Cabdillaahi, can soo xaraf jaar mahayn aw waxay jirteen, can Cabdallaahi buu qoraya, iska ilaaliya. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas ibni Waa'il weeye, cabaadada ninka ka mid ahaa weeye. Qaala Cabdullaahi bni Camrin wuxuu yidhi: qaala lii annabiyu, qaala annabiyu, nabiga wuxuu ii yidhi, lii aniga wuxuu ii yidhi buuri sala allahu calayhi wasalama: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka Cabdullaahiyow, annaka adiga taquumu inaad istaagi alleyla, habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan inaad salaatuleyl u taagan tahay miyaan la ii sheegin? Wa tasuumu, aada soomayso, annahaara, maalin walbaba, maalin walba inaad soomi weeyaan. Waka qultu, waxaan idhi buri, innii aniga afcalu, waan falayaa, daalika arrinkaa waan sameeyaa buuri. Waka rasuulka Ilahi waxba lagama qarin karo calayhi isalaatu wassalaam. Macnaha ninkan raggu ku jiro ayaa waxay yidhaahdeen annaga rasuulki camalkii rasuulkayba yareysteen, annahum taqaaluu, waxayba yareysteenba salaata nabiyi sala allahu alay wasalam, salaatuleilka nebigu tukanayaaba intay fiireen wax yar bay la noqotayba. Markaasay yidhahdeen annaga maxaa noqdana, rasuulka Ilaahay dembigiisu waa la dhaafay, maa taqadama min dembi wamaa ta'akhara, rasuul Ilaahay weeye, hadduu raba iska seexdo, annagu maxaa nooga dana seexasho, yaa na cafiyey, yaa dembigeena dhaafay? Waa inaan annagu habeenkii oo dhan aan taagnaanaa, maalin walbana aan soonnaa, qur'aankana habeen kasta aan dhammaynaa kada. Waa ka qaar waxaaba jiray saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waa kaa yidhi xaniyahan iska bixina si aanan u guursaninba oo aan haweeninba aan usoo tobinba, xaniyahan aan iska saarnaba. Waa ka arrintii baa nabiga soo gaadhay marka calayhi salaatu wassalaam. Hadda arrintan xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bni Camr inay khaas ku tahay, laakiin kuwa kooxaa jiray oo sidaa ku heshiiyey ayaa jiray wey, waa arki doonaa insha Allah. Sidaa weeye dhawakaada. Qaala waxaa can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga warinayaa weeyaan, qaala Cabdullaahi inuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga waxa uu yidhi, lii aniga wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka adiga Cabdullaahiyow taquumu leyla, habeenkii oo dhan inaad taagnaanayso, wa tasuumu nahaara, maalintii oo dhan baa loo jeedaa aada soomayso ood marna maad afuraynin weye. Qultu, waxaan idhi buuri, innii aniga afcalu, waan falaa, daalika, rasuulka Ilaahayow arrinkaa waan falaa. Qaala nabiga wuxuu yidhi: fa innaka adiga Cabdullaahiyow idaa facalta, haddaad samayso, daalika arrinkaa, hajamad, bimacnaa qaarad weeye, way guraysaa, caynuka, ishaadu way guraysaa, wa tafihad, way daalaysaa, nafsuka, naftaadana way daalaysaa buuri. Ishaadu way guraysaa, dhacaanka intuu ka dhammaado wakaa ishaada way kugu guraysaaba, wakaa way kugu tegaysaa weeyaan, naftaaduna way daalaysaa. Xoolaha gaadiidka geela oo kaleeto cabaar waxaa la yidhahda leeyihin, cabaar bay leeyihin. Ninka de geel dhaqaalan jiray bay yaqaana. Waa ka qiyaas uu neefka geela rarnaan karaa jirtay, xoog kasta lahaa, hadduu cabaarsado waa in la furaa. Waka wuu daalahayaa. Dadka muxuu ahaa yaqaana hadda calaamada u garanayaan baa jira, tallaabadu gaabinayaa, daaqii waxbuu raadinayaa. Hadduu daalo dhaqaaq dambe kuma dhina, cid wadi karta ma jirto. Wuu cabaaray baa la dhihi, halkii baa lagu furayaa, intuusan meesha gaarin baaba la garanba, waa la iska furay. Waka haddii laga badbadiyo, wuu garba dhacahayaa, culeyskii baa garbaha tirahaya, marka dambe gaadiid ma noqonaya. Haddaad ka badbadisood ku amriso, wuu garba dhacahayaa, waa ka wuu eemoobahayaa. Adiga gaadiidka waad iska dishay, bari gaadiid ma haysatid. Marka naftaada Hadday sidaa noqdood ku wado, ku wado, ku wado, ratigii daale ee garba dhacay bay ay noqonaysaa, naftaada way eemoobaysaa. Marka dambe cibaadada awood uma yeelan karto. Waxaa la rabaa marka qiyaas in lagu wado wey, qiyaas in lagu wado ayaa la rabaa weeyaan. Walan yushaada diinu ilaa qalaba, waan soo marnay ow, nin diinku la qaalibto ma jiro ilaa diinka ka qaalib noqonaya. Fasadiduu waqaaribuu, soo mahayn waka wastacinuu bishayin min addulja, qayb un habeen ka midana kaalmaysta, dhexdhexaysta, saasuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tii oo kale way fiiri, tii oo kale weeyaan. Fa innaka adiga Cabdullaahiyo idaa facalta dalika, arrinkaa haddaad samayso, hajamad way, bimacnaa hajamad way guraysaa, caynuka ishaadu way guraysaa, watafihad way daali, nafsuka naftaada way daali. Wa ina linafsika, naftaadu, calayka adiga korkaaga waxay ku leedahay xaqan, xaq bay ku leedahay nafta adiga, xaq bay kugu leedahay. Waliahlika, ahalkaaga iyo zawjadaadaa loo jeedaaye, zawjadaadana calayka korkaaga xaqan bay kugu leedahay. Waka haddaad maalin walba soo naato, habeen walba taagnaato, ayada marka ciddood inay iska aadaa suuragala wey, xaq bay kugu leedahay weeye. Ee nebigu wuxuu yihi fasum, soom buu yihi nebiga, wa afdir. Fasum yowma, maalin soon, ama ayaama ayaama soon, wa afdir, haddana afur, marna soon marna afur, waqum, marna istaag, wanam, marna seexo, saasuu nabiga calayh isalaatu wassalaam. Marka riwaayadaha qaar waxay ku darayaan sunnadayda waa taas, aniga sunnadayda ninkii khilaafo warka aniga iga mid ma aha, sunnadayda ma hayo weeyaan. Marka xadiid baa waxaa jiray marka arrimaha oo kale laga hadlahayay, aniga waxaan ahay buuri nabiga kan Ilaahay idinkugu aqoon badan, kan idinkugu cabsi badanna waa aniga buuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Aniga waan guursadaa buuri, haweenka waan guursadaa, waxna waan cunaa, waan soomaa, waana afuraa, waan tukadaa, waana seexdaa buuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sunnadayda taas weeye, raaco nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Saasaa la rabaa wey. Xaniyaan iska bixinayaa iyo baruur ma hilib ma cunaayo iyo cunto fiican ma cunaayo iyo maalin walba waan soomiyo maalin maya, maxaas lama rabo, lama rabo weeyaan. Wakadhe haddaba xadiidka haddaba 62aad waxaa weeyaan athani waa situun, xadiidka muxuu ahaaye 62aad, can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga warinayaa, qaala inuu yihi Jaabir weeye, kaana qaala Jaabir wuxuu yidhi kaana rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa midna bara alistikhaarata wey, istikhaaro waxa la yidhaahdo, fil umuuri, umuurtoo dhan la istikhaareeyo, kullihaa dhammaanteeda, kamaa yucallimuna suurata, suuradda siduu noo baro, min alqur'aani, qur-aan ka mid a ayuu noo bari jiray. Macnaha waxa la yidhahdo istikhaara jira oo nebigii oo sida hadda Jaabir bin Cabdillaahi uu sheegahaya nebigu u bari jiray saxaabada. Wakaa sida suuradda qur-aanka ah uu noo baro ayuu nebiga istikhaaro noo bari jiray buuri calayhi isalaatu wassalaam. Istikhaaradu waxaa weeye waa khayr dalab wey. Maalan ba amar ayaa damacday, qalbigaada ku soo dhacay, intaadan samaynin ka hor ayaa waxaa fiican oo nebigu saxaabada bari jiray inuu laba ragcadood oo sunna uu tukado wey. Markuu laba ragcadood uu tukado kadib inuu adkaarta soo socota, ducada soo socota uu akristo. Haddii markaa ay khayr u tahay, Ilaahay baa ku ilhaaminaya oo jeclaysiinaya. Haddii wuxuu aan khayr u ahayna, Ilaahay baa ka qabanaya oo ka reebaya calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa ka qabanaya subxaana wa tacaala, ka cajisgelinayo, qalbigiis ka saarayo. Marka shayga laga istikhaaraynayo shay waajib ah oo Ilaahay kugu waajibiyey lagama istikhaaraynayo. Maxaa yeelay shayga waajib buu kugu yahay, waxaad ka istikhaarayn samee baa lagu yidhi, haddaad samayn weydo cadaab Ilaahay baad halis u tahayba. Shay waajib ah maya, lama istikhaarayna. Matalan ba inaad xajisaad damacday, xoolihii lagu xajin lahaana waad haysataa, xajkaa kugu waajibay, inaad xajinaya in kale yaa istikhaaraynaya? Maya, ma jirto. Wax kastoo waajibana waa saas.
Shay xaaraam ah oo Ilaahay kaa xaaram yeelayna lagama istikhaaraynayo. Shaygan Ilaahay baaba kaa xarimay, baaba lagaa reebay, waka maxaad u istikhaarayni? Maxaad raadini? Haddii naftaada iyo shaydaan ay jeclaadaan, wixii ay jeclaadaan ma geli, wixii waaba xaaraame. Haddaad samaysatay waaba cadaabkii baadna qarka u taagantahay, soo maartid? Marka waxa la istikhaaraynayo waajibna kuma jiro, xaaraamna kuma jiro, waka karaahina kuma jirto. Yaa adina raaci karaahiyada. Maxaa soo haray marka? Waka sunno iyo mubaax. Waka alistikhaaratu fi lmanduubaati walmubaaxaati, labadaas weeyaan, labadaa weeyaan. Shay waa hadduu kuu bannaan yahay oo mubaax iska yahay, safar oo kaleeto, meel baa safar kaa soo galay, safar soo iska mubaax ma waka sunno. Kaale guursa, yaa ku gashay, kaale bal guurso, u istikhaare. Guurka waa sunne. Tijaare iyo ganacsi iyo waxyaaba noocaasaa tahaye inaad u safartaa damaada tijaara, kaale maanta ganacsi Kismaayo iyo Xamar iyo Nairobi u aad baas tiri, istikhaare waa iska mubaax. Ganacsiga waa iska mubaax, taasuu kuleeyahay, iska mubaaxa wey. Marka istikaaradii baa tana. Marka insha Allah cashirkeena inaan kaa kusoo gabagabayna laga yaaba. Xadiidkan Jaabir baa warinayay. Marka Jaabir bin Cabdillaah qaala wuxuu yihi: kaana rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa midna barwey alistikhaarata, khayr dalabka ayuu nabiguna bari jiray sal alla alay fi lumuuri, umuurta waga aan u istikhaarayni wey, kullihaa, umuurta oo dhan. Marka kulligan cumuumkan uriida bihi lkhusuus wey. Marka hadda mogtahay kulli baa lili mog, waajibkii iyo xaaraamta hataa ma soo gelaya? Maya, ma soo gelaya. Kulli haadan cumuumkan uriida bihi lkhusuus, khaas baa looga jeedaa. Maxaa lagu khasisay marka? Almubaaxaatu iyo walmanduubaatu waa lagu khasisayaa. Waga kamaa yucallimunaa, sida muxuu ahaaye nusuusta Qur-aanka iyo axaadiidta waxaa jira waxyaabo kulli laga cabiro laakiin aan kulli loo jeedin, khaas looga jeedaa jira, tanaa ka mid ah. Ka soco markaa. Kamaa yucallimunaa, siduu noo bari jiray, asuurata, suuradda, min alqur'aani ka mida caleyh. Yaquulu, nabiga wuxuu dhihi jiray: idaa hama, haddii uu hamiyo, axadukum, midkiinna, bilamri, amar hadduu hamiyo, amarkaas haddii hore soo marnay, alamru almanduub aw ilmubaax yaad ku khasisaysaa. Amarkaasi haddii qofuu hamiyo, falyarkac ay falyusalli, ha tukado, rakacatayni, laba rakacadood ha tukado, labadaasoo min gayri alfariidati, fard aan ahayn, fard gayrkii ah oo sunno ah ha tukado weeyaan. Uma intaa kadib liyaqul, ha yidhaahdo qofka, ha yidhaahdo wey salaada gadaasheed, ila salaada gadaasheed ducada ah ayaa mustajaaba ah. Salaada gadaasheed waxaa loogu aadinaya waxaa weeyaan ducada waxaa ugu mustajaabo badan buu nabigu yidhi salaada ducadii la ducaysto salaada gadaasheed. Allaahuma, Allahayow, innii aniga astakhiiruka, Ilaahayow waan kaa khayr dalbayaa, bicilmika, cilmigaaga ayaan kaaga khayr dalbahayaa. Marka wa astaqdiruka, Ilaahu waan kaa karsiin dalbahayaa, biqudratika, adiga qudradaada, awooddaadaan karsiin kaaga dalbahayaa, macnaha inaad ikarsiiso wey. Waka anugu waxba ma kari karnee, inaadna karsiiso weeyaan. Waka wa astaqdiruka, Ilaahayow waan kaa karsiino dalbahayaa wey, biqudratika, qudradaadan kaaga karsiino dalbahayaa, inaad ikarsiisaan kaa dalbahaya wey. Wa as'aluka, Ilaahayow adaan ku su-aalahayaa, min fadlika, fadligaaga, fadligii alcadiimi ee weynaa ayaan kugu su-aalanayaaye. Fa innaka adiga Allow taqdiru, Ilaahu adiga waad awooddaa, waad kartaa, walaa aqdiru, aniga ma karo wey, waxba ma karo. Wa taclamu, Ilaahayow adiga wax walba waad og tahay, walaa aclamu, aniga ma ogi wey. Wa anta adiga Allow callaamu lguyuubi, hayb yaala Allaha ku cilmi badan baa tahay, Allaha ku cilmi baa tahay, anna waxba ma ogi wey. Intaas markuu yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu, Ilaahayow kii og, anna haada alamra, amarkaan kan ah ee aan hamiyey, khayrun, inuu khayr ii yahay, lii aniga, fii diinii, diintayda uu khayr u yahay, wa macaashii, aniga noloshayda uu khayr u yahay, wa caaqibati amrii, Aniga amarkayga ciribtiisa, mustaqbalkayga uu khayr u yahay weeye. Ow qaala wuxuu yidhi, shakuraawi weeye, nebiga wuxuu yidhi: caajili amri, amarkayga kiisa degdegahaya, iyo wa aajilihi, kiisa dambaba, haddii Ilaah uu khayr u yahay. Waka faqdur, Ilaahayow ikarsii, hu oo amarkana, lii aniga Ilaahu ikarsii, wayasirhu, Ilaahayow ii sakhir oo ii sahl oo ii fududee, lii aniga wey. Humma markaad ii sakhirta kadib, baarik lii, Ilaahu ii barakee, fiihi, amarkan Allow ii barakee. Sidaasa dhah wey. Wain kunta, Allow haddaad tahay, taclamu, allihii og weeye, anna haada alamra, amarkani, sharun, inuu shar lii aniga ii yahay, fii diinii, diintayda iyo aakhiradayda iyo cibaadadayda hadduu shar u yahay, wa macaashii, noloshayda uu shar u yahay, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe iyo mustaqbalkaygu shar u yahay, inuu sidaa yiri iyo wuxuu ku shakinayaa. Aw qaala fii caajili amrii, tii horena saa unbayd mogtahay. Aw qaala, nabiga wuxuu yidhi, shakuraawi baa layidhahdaa, fii caajili amri, amarkayga kiisa degdega ah, waka ow iyo wa aajilihi, kiisa dambe ee dambeeya, saasuu ku leeyahay, ee la madaleeyey ee dambeeya. Hadda hadduu shar mid un shar u yahay, fasrif, Ilaahayow iga du, hu amarkani, cannii, xaggayga Ilaahu ka du, Ilaahu iga leexi. Wasrifnii, anna Ilaahu idu, canhu, shaygaas iga duway, iga leexi wey. Ilaahu na kala duway, na kala jeedi. Asna Ilaahu ani iga du, xaggaa iyo xaggaa iga mari, anigana waa haddaan ku aadanahay Ilaahu iduway, aniga iga leexi. Waka waqdur, Ilaahayow ii qadar, lii aniga, alkhayra, khayr Ilaahu ii qadar, xaytu meel aliya meeshii kaana khayrka u yahayba. Waka Ilaahu adaa yaqaanee, meel ali meeshuu khayrka yahay Ilaahu ii qadar. Uma markaad ii qadar kadib, ardinii, Ilaahu iga raadiyeel, bihi, camalkaas iga raadiyeel. Ka mid ku raadi ah amarkaad aad ii qadartay, raadi ku ah, ku qanacsan Allow iga dhig. Uma ardinii, Ilaahayow waka mid raadi ku ah iga dhig wey, iga raadi noqo wey. Ardinii, Ilaahayow iga dhig mid raadi ku ah weeyaan, macnaha iga raadiyeel. Ardinii, Ilaahow iga raadiyeel, waka bihi, amarkaasini Ilaahu iga raadiyeel oo mid raadi ku alla iga dhig. Qaala wuxuu yihi nebiga halkaa markuu joogo, wayusamaa, wuu magacaabayaa, xaajatahu, xaajadiisuu magacaabayaa. Markuu sidaa u ducaysto, ducadaa uu dhammaysto, ayuu xaajadiisii magacaabahayaa wey. Ilaahu dantan leeyahay waa guur hadday tahay, Ilaahu safar weeye, Ilaahu waa dantaas, waa dantaasaan leeyahay, markaasuu magacaabahayaa wey, markaasuu magacaabahayaa weeyaan. Alxadiidu athaalithu wasituun can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga: maa bayna beytii, aniga gurigayga, iyo wa mimbarii, mimbarka aan khudbada ku akrinaya dhexdooda, rawdatun, beer baa ahaaday buuri nebiga, oo min riyaadi iljanna, jannada beeraheeda ka mid ah wey. Wa mimbarii, aniga mimbarkaygana, calaa xawdii, darkayga korkiisa weeye. Halkani Abi Hurayra xadiid badane wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, nabiga inuu yidhi: aniga gurigayga iyo mimbarkayga inta udhexaysa waa ka beerbeeraha janno ka mid aha ku taalo. Marka culimadu adiga waxay ku fasirayaan tafaasiir dhowr ay ku fasirayaan, oo meesha ayada ah miyaa jannada laga keenay? Qaar baa ku fasiray meeshan guriga nebiga iyo mimbarkiisa, mimbarka meesha uu khudbada ku akrinayo wey. Waka allaankan wuu yaallaa mimbar sida u samaysan baa yaalla iyo gurigiisa. Waa ka gurigiisa adduunyan ahaa, gurigiisa aakhira noqday, haddana uu ku aasan yahay qolkaa Caysho weeye. Inta u dhexaysaa rawdada la yidhaahdaa. Adiga qiyaas ahaan masaajidkan xoogaa bay ka wen yihiin, masjidkan labadiisay ku dhow yihiin oo kale. Meesha guriga qabriga nabiga isu jiraan calayhi salaatu wasalaam iyo mimbarkiisa, masaajidkan xoogaa ay ka wen yihiin. Waa ka gudahana masaajidkan way ka yar tahay oo meel yar dhuubanoo saas oo xeran wey, aada isugu laayo oo Dee waad arkaysaa meel beer janno ah ayuu nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo milyan oo isugu timid meesha ma qaado. Marka waa meel aada isugu ciriiriye weeyaan, aada isugu ciriiriye wey. Marka meesha iyada ah waa beer janna ku taalla laleeyahay. Ma jannada beerteedii oo lasoo qaaday oo halkan la keenay miya? Halkan la keenayba mise ayadana hadhow la qaadi doonaayo jannadaa la geyn doonaa? Jannadaa la geyn doonaaba weeyaan. Labadaba waa la yidhi weeye, labadaba waa la yidhi. Culimada qaarna waxay ku fasireen jannana lagama keenin mana la qaadi doonee, xagga fadli badnida iyo muxuu ahaaye qofkii ku dadaala oo ku cibaadaysta ayay janno sabab ugu noqonaysaa. Waa meel janno lagu gelahay wey. Xagga ajir badnida iyo thawaab badnida ayaa laga xikaayoonayaa. Intaba waa la yidhi weeyaan, intaba waa la yidhi. Waxaa kaloo meesha ka muuqata waa mimbarii, aniga mimbarkayga meesha uu ku yaallo waxaa weeye calaa xawdi, darkayga jannada, darka jannada korkiisa ku yaallaa buu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayaduna sidii oo kaleeto weeyaan. Ma mimbarka nebiga inta la qaado laftiisa kan la qaado miyaa xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jannada ku yaallaa la geyn doonaa? Ayaa la geyn doonaa mise waa sidee? Aqwaal badan ayaa ku jirta. Shaarixa Abaajamraha waa idin qorayaa, ka fiirsada, aqwaal badan baa ku jirta meeshaas ayaa ku jirta weeyaan. Marka in muxuu ahaay meeshu ay tahay meel fadli badan oo ninkii ku cibaadaysnay uu aada u fadli badan yahay inay tahay waa la isku raacsan yahay, xaqiiqo weeyaan. Wakaale ka socon. Qaala wuxuu yihi nabiga: maa bayna beytii, aniga beytkaygaas, beytkayga oon hadda ku noolahay deganahay wey, maa bayna beytii, beytkayga, wa mimbarii, mimbarkayga inta u dhaxaysa, rawdatun, beer ba ahaatay oo min riyaadi aljanna, jannada beeraheedii ka mida dhe. Wakaada ina dalika almawdac bicaynihi, mawdacaas oo hadda rawdada loo yaqaana, yunqalu, waa la rari miya, ila aljannati, asaa jannada la geyn doonaa miya? Fahuwa majaazun way biictibaari ilmacaad. Wa qiila waxaa la yidhi inaha min aljannati kalxajar alaswad, jannadaaba laga soo qaaday baa la sida xajarul aswad kaba jannada looga keenay weeye. Haddii kale marka jannada ayuu qofka ku gaarahayaa tawaabadni darteeda, kaasna waa la yidhi. Ka socon. Wa mimbarii, aniga mimbarkaygana, calaa xawdii buu ahaaday. Almuraadu mimbaruhu bicaynihi weeye. Wuxuu yidhi muraadka looga jeedo waa mimbarka nebiga cayntiisa weeye, aladii kaana fi dunya fa yucaadu fi laakhirata la soo celinaya, mimbarka nebiga la soo celinaya aakhira. Wa yuudacu, markaasaa mimbarka isaga ahaabaa xawdka korkiisa la saarahayaa wey. Halkaasuu nebigana ku istaagi doonaa aakhira markii la gaaro, dadku meesha ugu yeerahayaa waka asagoo halkii ku taagan nabiga calayhi salaatu wassalaam wey. Waad ogaatay nabiga laba xawd buu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Mid siraadka ka hor buu ku yaallaa baa la yidhi, midna siraadka markii la gudbo ayuu ku yaallaa. Labada xawd baa nabiga u sugnaatay, labaduba khaariju janna, jannada banaankeeda ku yaallaan wey. Amaa darka Kawthar la yidhaahdo, innaa acdaynaaka alkawthara, nabiga la yidhi Kawthar baan ku siinay la yidhi, kaasi jannada gudaheedu ku yaallaa, waana webi. Saasaad ogaanaysaa weeyaan, kaasi webi weeye dheh. Can Cuqbata, wallahu subxana wa tacala aclam.